Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeenada Radio Daljir oo muddo badan mataqaana isheeg shacabka mataqaana isheeg u shaqaynaysay muddo badan. Waxaan ula soo xiriiray laba arrimood. Qodob waxa weeye dagaalkii halkan ka dhacay Sona Bobi inaan mataqaanaa ka hadlo, iyo qodob kaloo mataqaanaa ah isimadii Puntland oo 1da bishii warqad ka soo saaray caasimadda Puntland ee Garowe.
Aan ku horumarno Garowe. Isimo ayaa ku shiray, baaq ayayna soo saareen. Adigu sideed u aragtaa baaqaas?
Baaqaasi waxaan u arkaa waa midda keliya oo ay guteen waxa la yidhahda qodob dastuuri ah. Sababta waxa weeye, dastuurkeena Puntland waxaa ku yaalla marka caasimadda Puntland wixii khilaaf ah oo mataqaanaa ii sheeg howlaha noocan oo kale markii ay timaado, dee qodob dastuuriya baa faraya in ay mataqaanaa ay ka hadlaan, ka arrinsadaan, khilaafkana mataqaanaa ii sheeg maxaa si ay u arkaan, ay go'aana ka soo saaraan. Wax dhibaataa ma lahan.
Shacabka Puntland wuxuu u dareeray doorashooyin qof iyo cod ah oo inta badan degmooyinka Puntland laga qabtay. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in waqtiga dhiman lagu dhammaystirayo, shacabkuna ay iyaga soo dooranayaan ciddii matali lahayd. Taa maxaa uga soo horjeedaa adiga?
Aniga waxa weeye taas kama soo horjeedo. Qof iyo cod hadda aniga kama soo horjeedo. Qof iyo cod anagoo dhan baa rabnaa, laakiin hadda xaaladda hadda lagu jiro ama situation hadda lagu jiro, walaale, hadda lama geli karo qof iyo cod. Waana sababeynayaa. Sababta waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye aan u sababeynayo, waqtiga horta waa yar yahay. Madaxweynihina wuxuu caddeyn layahay 8-dii January in doorashada xilligii loo geli jiray in loo dareero. Midda marka ah waxa loo yaqaano codka shacabka, codka shacabka xil taankeedii ama waqtigeedii waxa ku ciyaaray xukuumadda Puntland baa ku ciyaaray. Dadkoo dhan baa og, iyadoo ay mataqaana isag ay lumisay waqtigeedii oo aan ognahay, waxgaradkuna og yahay, dhammaan shacabka Puntland ay og yihiin, baa haddana waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano beeg. Beeg marka qaabkay ku timid waa naqaanaa, iyadoo ku noqon mayno. Sidaa darteed beegna waxay la timid qorshe ah Febraayo 25-keeda in doorasho la qabto, oo ah waxa loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo mataqaanaa baarlamaanka. Marka waxa weeye, marka aniga waxaan dhaliilayaa beeg laguma kalsoonaan karo. Sida waxa weye, waxa asal u ah doorashada la qabanayo, waxa asal u ah waa labo ama base u ah waa guddiga doorashooyinka iyo maxkamad dastuuriya. Labadaasi haddii aysan meesha ka jirin oo kalsooni ka jirin, walaal gacaliyo, doorasho meesha lama geli karo. Waxaan ognahay xisbiyadii qaarkood hadda ugu dambeysay, Sincad iyo Ifiye iyo Mustaqbal, in mataqaana isheeg ay madaxweynaha waqtigiisii dhammaanayo ay isku fahmi waayeen procedurkii, magaranaysaa, qaabka wax loo dooran lahaa. Ilaa hadda weli waa taagan tahay. Ururadii kale iska badaa warkooda, xisbiyada kale warkooda iska badaaba.
Waayahay.
Marka shacabka waxaa lagu jiheeyey waxa la yidhahdo indhalii dhigalii, wax la yidhahdo indhalii dhigalii oo doorasho ah. Marka ma geli karno indhalii dhigalii doorasho ah, ma geli karno.
Waayahay. Xuseen, adi waxaad ka mid ahayd dadkii u ololeynayay doorashada qof iyo cod. Maxaa kaa iska bedelay?
Waa sax, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii aad iyo aad nidaamka dimuqraasiyaashinka u ololeynayay in laga guuro habka qabaliga, in laga guuro, in loo guuro waxa loo yaqaano system of democratization loo guuro. Marka nidaamkii ama habkii democratizationkii, walaa lama caani, gaarigii aan saarnayn baa nala qallimay. Sidaa darteed marka gaarigii dadkii ka badbaaday baa anigu ku jiraa. Marka intii kale gaarigii weli way saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, gaarigaa ka soo dega. Waxa way dila ku meesha meeshaan doorasho ma jidhe, waxaa jira waxa loo yaqaano extension baa jira, ma garanaysaa? Xilligii 8-da January annago aan kusoo caanamaali jirnana way soo dhaaftay baashi. Marka waxa weeye, marka adduunaa kulmaayo madaxweynaha cusub oo 2024-ka dhacaysa 8-da January baa wixii, magaranaysaa, qabyo ah isagaa dhamaystiraya haddii lahayd. Wax shidaa ma jiraanin, laakiin waxaa rabnaa annaga nidaamka democratizationka oo lilaahi looga yahay oo mataqaanaa annaguna aan diyaar u nahay, annaguna aan ka shaqayn karno, codkaygana ka dhiiban karno. Laakiin haddeertaan nidaam democratization ah ama nidaam mataqaana cod hal qof hal cod ah ma geli karno. Runtaa fiican.
Waayahay. Shacabkii 30-ka degmo u dareeray ee faylka galay ee qoraxda u taagnaa ee tacabka geliyey nidaamka dimuqraadiyadda, ma waxaad ka dhigaysaa hal bacaad lagu lisay dadaalkoodii?
Maya, hal bacaad lagu lisay ka dhigi mayo. Anu laftigay dadkii isoo kalahay baan ku jiray oo codeeyey.
Kaarkayga weli waa haystaa, laakiin walaala macaani, waxaan ka baxay anigu oo aan gaariga kaga degtay, gaariga aan kuleeyahay oo aan saarnayn oo aan kuu sheegay, waxaan ka degtay markii qaabka, magaraysaa, loo maray, magaraysaa, markaas anigu gaariga ka degtay. Marka anigu marka dadka shacabka, walaala macaane, waxa weeye ii sheeg, maxay hayse, qaabka hadda wax loo wado, shacabka, walaal macaane, cod ma qaadan karaan mana codayn karaan, waayo meesha waxaa ka jira waktigii baa gabaabsi ah, ma fahmaysaa? Febraayo oo bisha labaad ahna doorasho lagama gaari karo, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye indhalii dhegalii, mar labaad baan kusoo celinayaa, indhalii dhegalii baa ka socota meeshaan. Marka shacabku waa mahadsan yihiin, waajibkooda waa kasoo baxeen, laakiin walaal macaan, waxay rabtaa bahashaan in lilaahi looga noqdo oo si cadaalada looga noqdo, ma garanaysaa? Marka doorashada annaga waa wada rabnaa, waana deeqdaa, iyadaan ku faraxsannaha, laakiin waa goorma? Waa waxa weeye markii maamulka cusub imaan doona 2024 baa wixii dhamaystira isagaa qaadanaya haddii la haydno.
Waayahay, aragtidaada weeye. Dhanka kale waxaa jirta dagaalo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Mudug. Arrintaa maxaad ka og tahay?
Walaale, waa maqalnay oo social media kala soconay oo dad badan baan kala xiriirnay, odayaal badan baa ka tegey. Horta marka ugu horeysa dadka alaa ku dhintay waa uga tacsiyanayaa, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, maxaa yeelay labada beeloodba waa dad ehela oo walaalo ah oo seedi iyo mataqaana abtiyaal isku ah. Waa wax aad looga naxo, laakiin shaydaan baa ka faa'iidaystay. Marka aad baan mataqaana isha uga xumahay, walow odayaashii gobolka Mudug aysan u kala harin oo culimaa udiinkii iyo heer maamul ay aadeen oo ku guulaysteen, filah alxamdu. Dagaalkiina hadda mataqaana isha wax hadda isku horimaada hadda ma dhicin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadkaas waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalow, Soomaaliya xabad waa ka daashay, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan u baahan nahay nolol fiican baan u baahan nahay. Khilaaf waxaa ka fiican in mataqaana hadduu yimaado khilaaf in la wada hadlo, lawada mataqaana isha hawsha la wada galo. Marka laakiin mataqaana isha waxa la yidhaahdo xabad ama mataqaana gacanka hadal, waxaasi Soomaali inay ka guudho ayaa fiican, maxaa yeelay waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Marka dadka nolol bay u baahan yihiin, dadka mataqaana isha deegaankuna nabad buu u baahan yahay, deegaankuna waana wada deeqaa. Marka labada beelood mar labaad maslaxad waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaa markaa ku joojiya. Dadkii dhintay waa dhintay, wixii dhaawacmina Allah mataqaana isha u fududeeya dhaawaca. Marka intaasaan oranayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeenada Radio Daljir oo muddo badan mataqaana isheeg shacabka mataqaana isheeg u shaqaynaysay muddo badan. Waxaan ula soo xiriiray laba arrimood. Qodob waxa weeye dagaalkii halkan ka dhacay Sona Bobi inaan mataqaanaa ka hadlo, iyo qodob kaloo mataqaanaa ah isimadii Puntland oo kowda bishii warqad ka soo saaray caasimadda Puntland ee Garowe.
Aan ku horumarno Garowe. Isimo ayaa ku shiray, baaq ayayna soo saareen. Adigu sideed u aragtaa baaqaas?
Baaqaasi waxaan u arkaa waa midda keliya oo ay guteen waxa la yidhahda qodob dastuuri ah. Sababta waxa weeye dastuurkeena Puntland waxaa ku yaalla marka caasimadda Puntland wixii khilaaf ah oo mataqaana ii sheeg howlaha noocan oo kale markii ay timaado, dee qodob dastuuriya baa faraya in ay mataqaana ay ka hadlaan, ka arrinsadaan, khilaafkuna mataqaana ii sheeg maxaa si ay u arkaan, ay go'aana ka soo saaraan. Wax dhibaataa ma lahan.
Shacabka Puntland wuxuu u dareeray doorashooyin qof iyo cod ah oo inta badan degmooyinka Puntland laga qabtay. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in waqtiga dhiman lagu dhammaystirayo, shacabkuna ay iyaga soo dooranayaan ciddii matali lahayd. Taa maxaa uga soo horjeeda adiga?
Aniga waxa weeye taas kama soo horjeedo. Qof iyo cod hadda aniga kama soo horjeedo. Qof iyo cod anagoo dhan baa rabna, laakiin hadda xaaladda hadda lagu jiro ama situation hadda lagu jiro, walaale, hadda lama geli karo qof iyo cod. Waana sababeynayaa. Sababta waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye aan u sababeynayo, waqtiga horta waa yar yahay. Madaxweynihina wuxuu caddeyn layahay 8-dii January in doorashada xilligii loo geli jiray in loo dareero. Midda marka ah waxa loo yaqaano codka shacabka, codka shacabka xil timekeedii ama waqtigeedii waxa ku ciyaaray xukuumadda Puntland baa ku ciyaaray. Dadkoo dhan baa og, iyadoo ay mataqaana isag ay lumisay waqtigeedii oo aan ognahay, waxgaradkuna uu og yahay, dhammaan shacabka Puntland ay og yihiin, baa haddana waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano beeg. Beeg marka qaabkay ku timid waa naqaanaa, iyadoo ku noqon meyno.
Sidaa darteed begna waxay la timi qorshe ah Febraayo 25-keeda in doorasho la qabto, oo ah waxa loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo mataqaanaa baarlamaanka. Marka waxa weeye, marka aniga waxaan dhaliilayaa beeg laguma kalsoonaan karo. Sida waxa weye, waxa asal u ah doorashada la qabanayo, waxa asal u ah waa labo ama base u ah waa guddiga doorashooyinka iyo maxkamad dastuuriga. Labadaasi haddii aysan meesha ka jirin oo kalsooni ka jirin, walaal gacal iyo doorasho meesha lama geli karo. Waxaan ognahay xisbiyadii qaarkood hadda ugu dambeysay, Sincad iyo Ifiye iyo Mustaqbal, in mataqaana isheeg ay madaxweynaha waqtigiisii dhammaanayo ay isku fahmi waayeen procedurkii, magaraysaa, qaabka wax loo dooran lahaa. Ilaa hadda weli waa taagan tahay. Ururadii kale iska badaa warkooda, xisbiyada kale warkooda iska badaaba.
Waayahay.
Marka shacabka waxaa lagu jiheeyey waxa la yidhahdo indhalii dhigalii, wax la yidhahdo indhalii dhigalii oo doorasho ah. Marka ma geli karno indhalii dhigalii doorasho ah, ma geli karno.
Waayahay. Xuseen, adi waxaad ka mid ahayd dadkii u ololeynayay doorashada qof iyo cod. Maxaa kaa iska bedelay?
Waa sax, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii aad iyo aad nidaamka dimuqraasiyaashinka u ololeynayay in laga guuro habka qabaliga, in laga guuro, in loo guuro waxa loo yaqaano system of democratization loo guuro. Marka nidaamkii ama habkii democratizationkii, walaal macaani, gaarigii aan saarnayn baa nala qallimay. Sidaa darteed marka gaarigii dadkii ka badbaaday baa anigu ku jiraa. Marka intii kale gaarigii weli way saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, gaarigaa ka soo dega. Waxa way dila ku meesha meeshaan doorasho ma jidhe, waxaa jira waxa loo yaqaano extension baa jira, ma garanaysaa? Xilligii 8-da January annago aan kusoo caanimaali jirnana way soo dhaaftay baashi. Marka waxa weeye, marka adduunaa kulmaayo madaxweynaha cusub oo 2024-ka dhacaysa 8-da January baa wixii, magaraysaa, qabyo ah isagaa dhamaystiraya haddii lahayd. Wax shidaa ma jiraanin, laakiin waxaan rabnaa annaga nidaamka dimuqratishinka oo lilaahi looga yahay, oo mataqaanaa annaguna aan diyaar u nahay, annaguna aan ka shaqayn karno, codkaygana ka dhiiban karno. Laakiin haddeertaan nidaam democratization ah ama nidaam mataqaana cod hal qof hal cod ah ma geli karno. Runtaa fiican.
Waayahay. Shacabkii 30-ka degmo u dareeray ee faylka galay ee qoraxda u taagnaa ee tacabka geliyey nidaamka dimuqraadiyadda, ma waxaad ka dhigaysaa hal bacaad lagu lisay dadaalkoodii?
Maya, hal bacaad lagu lisay ka dhigi mayo. Anu laftigay dadkii soo kalahay baan ku jiray oo codeeyey, kaasayga weli waa haystaa. Laakiin walaala macaani, waxaan ka baxay anigu oo aan gaariga kaga degtay, gaariga aan kuleeyahay oo aan saarnayn oo aan kuu sheegay, waxaan ka degtay markii qaabka, magaraysaa, loo maray, magaraysaa, markaas anu gaariga ka degtay. Marka anigu marka dadka shacabka, walaala macaane, waxa weeye ii sheeg, maxay hayse, qaabka hadda wax loo wado, shacabka, walaal macaane, cod ma qaadan karaan mana codayn karaan, waayo meesha waxaa ka jira waktigii baa gabaabsi ah, ma fahmaysaa? Febraayo oo bisha labaad ahna doorasho lagama gaari karo, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye indhalii dhegalii mar labaad baan kusoo celinayaa, indhalii dhegalii baa ka socota meeshaan. Marka shacabku waa mahadsan yihiin, waajibkooda waa kasoo baxeen, laakiin walaal macaan, waxay rabtaa bahashaan in lilaahi looga noqdo oo si cadaalada looga noqdo, ma garanaysaa? Marka doorashada annaga waa wada rabnaa, waana deeqdaa, iyadaan ku faraxsannaha. Laakiin waa goorma? Waa waxa weeye markii maamulka cusub imaan doona 2024 baa wixii dhamaystira isagaa qaadanaya haddii la haydno.
Waayahay, aragtidaada weeye. Dhanka kale waxaa jirta dagaalo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Mudug. Arrintaa maxaad ka og tahay?
Walaale, waa maqalnay oo social media kala soconay oo dad badan baan kala xiriirnay, odayaal badan baa ka tegey. Horta marka ugu horeysa dadka alaa ku dhintay waa uga tacsiyanayaa, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maxaa yeelay labada beeloodba waa dad ehela oo walaalo ah oo seedi iyo mataqaana abtiyaal isku ah. Waa wax aad looga naxo, laakiin shaydaan baa ka faa'iidaystay. Marka aad baan mataqaana isha uga xumahay, walow odayaashii gobolka Mudug aysan u kala harin oo culimaa adduunkii iyo heer maamul ay aadeen oo ku guulaysteen, filah alxamdu. Dagaalkiina hadda mataqaana isha wax hadda isku horimaada hadda ma dhicin laa sila, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadkaas waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalow, Soomaaliya xabad waa ka daashay, dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan u baahan nahay nolol fiican baan u baahan nahay. Khilaaf waxaa ka fiican in mataqaana hadduu yimaado khilaaf in la wada hadlo, lawada mataqaana isha hawsha la wada galo. Marka laakiin mataqaana isha waxa la yidhaahdo xabad ama mataqaana gacanka hadal, waxaasi Soomaali inay ka guudho ayaa fiican. Maxaa yeelay Waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Marka dadka nabad bay u baahan yihiin, dadka mataqaana isha deegaankuna nabad buu u baahan yahay, deegaankuna waana wada deeqaa. Marka labada beelood mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaa markaa ku joojiya. Dadkii dhintay waa dhintay, wixii dhaawacmana Allah mataqaana isha u fududeeya dhaawaca. Marka intaasaan oranayaa.